Waxaa jira laba cudur oo runtii aada u dhib badan. Labadaas cudur mid waxaa la yidhaahdaa rheumatoid arthritis, sidaad maqlaysaan rheumatismka wixii loo yaqaano, ama Soomaalida ay tuf ama riix ay tiraahdo. Kan kale waxaa la yidhahdaa osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu hore waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadiran la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aves International Hospital. Marka Soomaaliya, haddii aad rabtaan wax allaala wixii aad tabanaysaan caafimaad ah, hadday tahay qalitaanada kala nuuca ah, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay emergencygii, hadday tahay maaragtay haddii laga hayo wadnaha ama sambabka ama keliyaha ama caloosha ama beerka ama mandhiciraha, waad noo iman kartaa. Waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Qalab iyo baaritaan wax lagu baaro iyo kulli waa haynaa. Haddaad diyaar u tahay, annaga diyaar baan idin nahay. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo tan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, in annaga aan ku leenahay xarun magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhaahdaa. Qof allaala qofkii danaynaya oo jooga Muqdisho ama gobollada dalka oo dhib qaba wuu imaan karaa. Hadday khasab tahayna aniga laftayga teleefon ku hadli karaa. Baaritaano kala nuuca lagu sameynayaa, waxaa jooga takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga. Wax allaala wixii aad danaynayso ayaa lagu sameynaya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, saad arkaysaan, Nairobi iyo Muqdisho waad kusoo dhowaan kartaan, kusoo dhowaada. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo lafaha. Marar badan baan ka hadalnay, haddana mataqaanaa deyn mayno, waan soo xasuusinaynaa Soomaalida inaan annaga lafaha waxaan ka qaban karno. Waxaan kaloon halkan aanan ilaawin dumarka caado wareerka qaba ama ubadraadiska ah. Ilaah baa ubad bixiya, Allah bixiya, way noo iman karaan ayaga laftigood, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka dib haddaan ugu soo noqdo lafaha aan caawa rabna inaan ka hadalno, caawa waxaan rabnaa jilbaha inaan ka hadalno. Waxaa jira laba cudur oo runtii aada u dhib badan. Labadaas cudur mid waxaa la yidhaahdaa rheumatoid arthritis, sidaad maqlaysaan rheumatismka wixii loo yaqaano, ama Soomaalida ay tuf ama riix ay tiraahdo. Kan kale waxaa la yidhahdaa osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadanka badi asagaa sababa, wax yar maahane. Osteoarthritiska markaan ka bilaabo, aan rheumatismka aanan gelin, osteoarthritiska waxaa u badan, aad iyo aad u fara badan, dadka culayska qaba. Soomaalida culays macnaheedu waxa waaye cayil. Markaad cayilan tahay lafahaaga kuma qaadi karaan, khaasatan jilbaha oo caawa aan rabno inaan ka hadalno. Jilbahaaga way isku imaanayaan haddii culays badan aad saarto, carjawgiyaa dhammaanaya. Osteoarthritis baa la yidhahdaa ama arthritis. Marka cudurkaas wax fudud maaha. Waxaa jira qaar yar dadka sokorta qaba ama dhiikarka qaba ama sambabka laga hayo ama keliyaha laga dhaqo laftigood osteoarthritiskaas wuu u yimaadaa, laakiin kuwaas calcium iyo vitamin D iyo waxyaalahaasa ka maqan, haddii la siiyo badi waa ka baaba'aya. Laakiin dadka aad iyo aad oo u dhibaayo oo dhibaato fara badan uu geysanayo waa dadka cayilan. Marka Soomaaliyay, cayilka waa la eeday, wax fiican maaha. Waagii hore waxaa la dhihi jiray xoog xariir, xariir ma jiro, xoog xariir ma aha. Hadda waxaa caadi oo aad iyo aad u fiican haddii aad iscaatayso. Caata zaa'idna lama rabo aad iscaatayso, laakiin cayilka faraha badan iska ilaaliya.
Halkan waxaan rabaa talo inaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Cayilka waxa keena waa bariiska, baastada, muufada, canjeerada iyo wixii lamid ah, iyo malabka iyo shaaha sokorta badan lagu cabayo. Kuwaas ayaa keena. Iska ilaaliya cayilka, waxa keena waa kuwaas. Weliba habeenkii ugu daran, 3 saac inta cunto la cuno aa sariirta la koraya 4 saac adoon dhaqaaqin, wixii kugu fadhiya. Marka taas dhibaato badan bay ka leedahay, waana lagu cayilaa. Marka iska ilaaliya habeenkii hal saac hadday suurtagal tahay cuntadaada cun. Fiiri inaad dhaqaaqdo halkoo saac, inaad soo wareegto, socsocoto. Markaas kadib sariirtaada waa fuuli karaysaa adigoo baxashii kaa degeen, haddoo Alla idmo. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay cudurkaas cudur fiican maaha. Markaan uu soo noqdo cudurka rheumatismka la yidhaahdo ama rheumatoid arthritis la yidhaahdo, tufta. Tufta waxa waaye cudur 7 jirka kugu imaan karo ilaa 80 jir kugu imaan karo. Cudurkaas wax fiican maaha, laakiin dawo abadiyan uu leeyahay. Dawada waa in mar kasta la qaataa, lama dhaafi karo. Daawadiis haddaad bilowdo 7 jir adoo haddaad bilowdo ilaa 80 aad ka gaarto, ma dhaafi kartid. Chemotherapy la yidhahdaa. Chemotherapydaas haddii lagu siiyo, aad iyo aad baad ugu fiicnaanaysaa, xanuunku waa kaa degaya, laakiin waa abadiyan kan. Laakiin osteoarthritiska waxaa laga yaabaa daawooyinka haddaad qaadatid in mataqaanaa aad ka badbaado, oo wixii ay haddii aad cayilkan aad dhinto, xanuunka dhanba inuu kaa tago adoo wax daawo aadan u baahnayn ayaa dhici karta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadkaa lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.